Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa ay waa galabnimo Talaada ah, 4ta bisha Agoosto. Saacadda Afrikada Barina iminka waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka Dunida iyo Maanta ee galabtana qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
Maxaa ogaan hooyada inay fool tahay, ninkeeda uu furan yahay. Kombyuutaraan saarnay, kombyuutarkiina waxaan ku aragnay in ay afar cunug oo nool ay caloosheeda ay ku jiraan, hal cunugna kafka uu ku jiray. Laba ka mida waxay ahaayeen madaxkeen, saddexna waxay ahaayeen dabakeen, kullina way noolaayeen.
Waa waraysi aan la yeelanay dhakhtar qaliin ku sameeyey hooyo magaalada Muqdisho ku dhashay shan ilmood oo mataano ah. Waxaa kaloo barnaamijka aan idinkugu haynaa nin u yimid waddanka Kenya inuu 7 maalmood joogo, laakiinse 5 bilood iyo dheeraad hadda sii maraya kadib markii duulimaadyadii la joojiyey markii uu dilaacay xanuunka koroonaha.
Walaal, ku xayirna halkan muddo ilaa bishii Maarso ilaa hadda Agost weli aan joogo. Haddii aan isku wada dardarno, waxaan malinaya inay tahay 6 bilood camal. Wallaahi ma doonayn inaan ku baaqi ahaado ama sii joogo Kenya muddo intaa la eg. Waxaa ii qorshaysneed inaan Kenya joogo 7 beri keliya, kadibna aan laabto.
Amisomna waxa ay sheegtay in diyaarad u shaqaynaysay ay ku dhacday Dhobley.
The plane was on routine work of bringing spare parts to Dhobley. So when it was taking off back to Kenya, it developed problems on takeoff and crash landed just next to the airstrip.
Warbixin ayaanu idinkaga haynaa barnaamijka. Waxaa kaloo aad ku maqli doontaan Israa'iil oo mar kale weerartay Suuriya iyo wararkii ciyaaraha. Galab wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad muddada saacadda ah ee soo socota ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay wadajir u soo saareen Xasan Cali Geelle iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Ha yeeshee marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka. Macaawiye Maxamed Buraale ayaa noo warramaya.
Mahadsanid Faarax. Booliska caalamiga Interpol ayaa ka digay in kooxaha dembiyada ka geysta internetka ay ka faa'iidaysanayaan cabsida iyo jahwareer ka dhashay safarka cudurka corona, islamarkaana ay bartilmaameedsanayaan dowladaha, hay-adaha waaweyn iyo hay-adaha muhiimka oo ay ka mid yihiin kuwa bixiya adeegyada caafimaadka. Xogayaha booliska caalamiga ayaa sheegay in weerarada ay geystaan kooxahani ay sare u sii kacayaan tan iyo markii uu bilowday safarka. Interpol waxay sidoo kale sheegtay in kooxaha falandembiyeed ka geysta internetka ay haatan beegsanayaan hay-adaha caawinaya shaqaalahooda guryaha ka soo shaqaynaya. Warbixinta ka soo baxday Interpol ayaa lagu sheegay in tan iyo markii uu dunida saameeyey cudurka ay sare u kaceen weerarada internetka iyo wararka marinhabaabinta ah ee sida ula kac ah loogu baahinaya online-ka. Madaxweynaha Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa ka digay inuu xididada u siibi doono kooxaha ka soo horjeeda dowladdiisa, iyadoo ay laamaha amniga dalkaasi ay sii wadaan howlgallada ay ku soo xirayaan kooxaha mucaaradka u ololeeya. Wuxuuna Mnangagwa u sheegay mucaaradka dalkaasi iyo waddamada shisheeye inay ku howlan yihiin sidii ay dalka Zimbabwe uga abuuri lahaayeen xasilooni darro iyo sidoo kale inay wadaan, buu yidhi, falal dandaansi ah.
Those who promote hate and disharmony will never win.
Kuwa dhiiri gelinaya nacaybka iyo tafaraaruqa marnaba ma guulaysanayaan.
Red apples that attempted
Tufaaxyada xun ee isku dayey inay kala qaybiyaan dadkeenna oo ay wiiqaan nidaamkeenna bannaankaannu dhigi doonnaa.
divide our people and weaken our systems will be flushed out.
Wanaagga ayaa ka guulaysan doona sharta.
Good shall triumph over evil.
Waxaa jirta dhaleecayn caalami ah oo loo jeedinayo mas'uuliyiinta Zimbabwe xilli lasla dhex wareegaya sawir muujinayo booliska dalkaasi oo garaacaya dad shacab ah. Mucaaradka ayaa dhigaya dibadbaxay u soo horjeedaan waxay ku tilmaameen musuqmaasuqa hareeyay dowladda, tacdiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha iyo dhaqaale xumida. Wararka ka imaanaya Spain waxay sheegayeen in boqorkii hore ee dalkaasi Juan Carlos uu u safray Jamhuuriyadda Dominic kadib markii uu go'aansaday inuu isaga baxo Spain. Sidoo kale waxaa jira warar aan la xaqiijin oo sheegaya in markaasi aan la ogeyn halka Jani Cirib uu dhigay. Juan Carlos ayaa isaga baxay Spain kadib markii ay ku socdeen baaritaano dhanka musuqmaasuq ah. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in dacwad ogayaasha dalkaasi ay wax ka weydiiyaan eedeymaha loo haysto. Sideed carruur ah ayaa ka mid ah 17 qof oo ku dhimatay daadad iyo duufaano xooggan oo ku dhuftay waqooyiga waddanka Yemen. Saraakiisha caafimaadka ee gobolka Maarib ayaa waxay sheegeen in 16 qof ay daadadku qaadeen, halka hal qofna ay dishay biriq. Duufaano ayaa dhowaan ku dhuftay deegaano dhowr ah oo ka tirsan Yemen oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Sanca iyo Taciz. Kumanaan kun oo qof ayaa guryahooda isaga qaxay. Roobabka ayaa burburiyey teendhooyin ay ku hoos noolaayeen boqolaal qof oo barakacyaal ah. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi uu ku daado biyo xireen buux dhaafay oo ku yaalla gobolka Maarib.
Shiinaha ayaa ku eedeeyey Maraykanka awoodda sheegasho kadib markii uu maamulka Trump uu ku baaqay laanta TikTok ee baraha bulshada ee markaasi ee Maraykanka in laga iibiyo shirkadda laga leeyahay Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha waxa uu sheegay fikirka Washington ka soo baxay inuu ka hor imaanayo mabaadi'da ganacsiga ay dejisay Hay'adda Ganacsiga Adduunka. Ugu dambeyntiina, mas'uuliyiinta Hindiya ayaa bandow ku surooyay qaybta ay ka maamusho gobolka Kashmiir ka hor sanad guurada ka soo wareegtay markii markaasi ay ku dhawaaqday go'aankii ay aqoonsiga gaarka ah kala noqotay gobolkaasi. Waxaana la xiray dhammaan waddooyinka waaweyn ee gala magaalada caasimadda u ah Kashmiir ee Srinagar. Kumanaan ciidamaha ayaa la geeyey gobolka. Bandowga ayaa soconaya muddo 2 maalmood ah. Saraakiisha waxay sheegeen in bandowga maanta uu si rasmi u dhaqangalayo halka kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dibadbaxyo laga qorsheynayo deegaanada ay ku badan yihiin muslimiinta ee gobolkaasi. Siyaasiyiinta gobolka waxay ku tilmaameen xuska sanad guurada maalin mugdi ah. Warkii dunida waa naginta.
Macaawiye aad ayuu u mahadsan yahay, warkii dunida ayuu nala socodsiinayey. Markana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabaya wararka laga helayo deegaanka Dhoobley ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halka ay ku dhacday diyaarad ay lahaayeen militariga Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Diyaaradda oo xalay ka kacday garoonka halka ku yaala ayaa daqiiqado uun kadib waxa ay ku dhacday meel aan garoonka ka fogeyn. Burburka diyaaradda oo aan la ogeyn sababta keentay ayaa dhaliyey dhaawacyo soo gaaray duuliyayaasha iyo qaar ka mid ah askarta Kenya ee diyaaradda saaraa. Haddaba wararka arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Shilka diyaaradda oo aan la ogeyn sababta dhalisa ayaa sababay dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid a dadkii saarnaa diyaaraddaasi iyo burbur gaaray diyaaradda lafahaanteeda oo doonaysa inay ka kacda garoonka Dhobley oo saldhig militari ay ku leeyihiin ciidamada waddanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee loo yaqaana AMISOM. Ila ku dhowdhow maamulka Dhobley iyo garoonka diyaaradaha ee deegaanka ayaa BBC da u sheegay in duuliyaasha diyaaradda uu soo gaaray dhaawac culus, balse afhayeenka AMISOM Colonel Charles Imbiakha oo aan taleefanka Muqdisho kula hadlay ayaa beeniyey in dhaawacyo halisa ay ka dhasheen shilkaasi, isagoo sheegay in 10 qof oo saarnaa diyaaradda ay qaarkood dhaawacyo fudud soo gaareen, islamarkaana uu socdo baaritaanka la xiriira sababta keentay dhicitaanka diyaaraddaasi.
The much I know is the plane was on
Inta aan ka ogahay, diyaaraddani waxa ay ku guda jirtay howlaheedii caadiga ahaa oo waxa ay waraaqo geynaysay magaalada Dhobley. Markii ay Kenya ku soo laaban lahayd oo ay garoonka ka soo duulaysay ayay cillad ku timid, waxayna ku dhacday meel u dhow garoonka magaalada. 10kii askari ee saarnaa diyaaradda ayaa dhammaantood bad qaba. Qaarkood waxaa soo gaaray dhaawacyo sahlan, waana la daweeyey. Xaaladooduna waa ay fiican tahay oo ay nabad qabaan. Haatan oo aan kula hadlayo, waxaa Dhobley ku sugan koox ka socota ciidamada difaaca Kenya ee KDF, kuwaa oo isku dayaya inay ogaadaan waxa sababay in diyaaraddani ay burburto.
It's on the ground trying to establish the actual cause of the problem.
Mar aan afhayeenka weydiiyey wararka sheegaya in dhimasha jirta ayaa ku jawaabay inaanay taasi run ahayn.
No, that's not true.
Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo Jubbaland ama dowladda federaalkuba ay ka soo saareen shilkaasi diyaaradeed ee ka dhacay xalay Dhobley. In dhowaalaba waxa ay soo tarayay shilalka diyaaradahu ay ku galayaan garoomada macmalka ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo shilkii diyaaradeed ee kan ka horreeyey uu ka dhacay garoonka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan 14kii bishii ina dhaaftay ee Luuliyo, taasoo laysku khilaafsan yahay sababta keentay burburka diyaaradda. Ilaa haddana ma jirto warbixin dhammaystiran oo laga soo saaray sababta keentay burburka diyaaraddaasi. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Mahadsanid Ibraahim. Haddaba dadka qodobkaas ee ra'yigooda ka soo dhiibtay ee Facebooka nagula soo xiriiray waxaa ka mid ah Cabdicasiis Daahir Aadan oo yidhi: "Waxaan joogaa Caabudwaaq." Waxaana uu leeyahay diyaaradda militariga AMISOM u shaqaynaysay ee ku soo dhacday Dhobley waa arrin walaaceeda leh, waxaase looga baahan yahay, buu yidhi, dowladaha Kenya iyo Soomaaliya in baaritaan ay ku sameeyaan waxa sababay soo dhicidda diyaaradda qadarta Eebbe ka sokow, isla markaana waa in la ogaadaa, buu yidhi, halka ay ciladu ka jirto. Fikrad isna aan taa ka fogeyn waxaa soo qoray Ismaaciil Macalin Hureyre. Waxa uu leeyahay diyaaradda militariga ee AMISOM u shaqaynaysa ee ku dhacday Dhobley waan ka xumahay, waxaase dowladda Kenya looga baahan yahay, buu yidhi, in ay baaritaan rasmiya ku samayso sababtii ka dambeysay shilkaasi diyaaradeed. Waa hagaag, waa dadka Facebooka nagula soo xiriiray iyo ra'yigooda.
Toddobaadkii hore magaalada Muqdisho ayaa cisbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ee hore loogu yaqaanay Digfeer waxaa hooyo Soomaaliyeed ay ku dhashay shan ilmood oo mataano ah. Xaaladahan oo kale ayaa waxay yihiin kuwo dhif iyo naadir ah oo markaa dunida marmar uun ka dhaca. Doctor Axmed Isaaq Xuseen oo hogaaminayey kooxdii dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha ahaa ee qalliinka markaa hooyada lagu samaynayey ka qayb qaatay ayaa waxa uu goor dhoweyd iiga warramay arrintan iyo siday u wajaheen.
Gabadhan waxay ka mid tahay waxyaabaha mucjisooyinka ah oo sida naadirka ah loo arko caalamka, waana kayskii ugu horreeyey intaan hubo Soomaaliya hooyo inay shan cunug hal mar ay umusho. Maamadan waxay noo timid ayadoo xanuun fool ay hayso. Markaan wareystay waxay ii sheegtay isbitaallo kale ay la socon jirtay magaalada Muqdisho. Hadda ka hor mar loo sheegay in ay shan cunug ay wado ayadoo 2 bilood ah, mar kalena loo sheegay inay afar cunug wado. Markii baaritaankii loo sameeyey waxaan ogaanay hooyada inay fool tahay, ninkeeda uu furan yahay. Kombyuutaraan saarnay, kombyuutarkiina waxaan ku aragnay in ay afar cunug oo nool ay caloosheeda ay ku jiraan ninkeeda, hal cunugna kafka uu ku jiray. Laba ka mida waxay ahaayeen madaxkeen, saddexna waxay ahaayeen dabakeen, kullina way noolaayeen. Kadib markaa ciddii la hadalnay waxaan go'aansanay in maamadan qaliin ay ku dhasho maadaama ilmaha qaarkood ay dabakeen yihiin. Way naga aqbaleen, laakiin problemka ugu weyn oo na haysta markaas wuxuu ahaa isbitaalka wuxuu leeyahay qayb loogu talagalay ilmaha bilaha yar ku dhasho meel lagu xanaanay. Qaybtaas laba sariir keliya banaaneed. Dhakhtarkii habeenkaas ku jiraan la xiriiray, waxaan ka codsaday in maamadan la caawiyo oo sariiro kale loo raadiyo iyo ventilators kale la raadiyo ilmaha lagu caawiyo.
Qalliinka iyo hawshaan oo dhan iyo gabadha inay shan ilmood oo mataano ah waday makadis ayay idinku ahaydoo markaasaa la kulanteen?
Kadis ayay nagu ahayd, wax macnaha hore u ogeyn hore u aragna ma ahaynba. Annaga markaas muhiimadeena ugu weyn waxay ahayd gabadhan inaan caawino, sababtoo ah magaalada lagama helayo meel kale oo ilmahaas hadday ay dhashaan lagu xanaaneeyo. Marka qaliinkii aan u sameynay, qaliinkeedii wuxuu qaatay 40 daqiiqo. Ilmaheedana ayagoo wada nool ay soo wada baxeen, saddex wiil iyo waxay ahaayeen laba gabdhood, kullina way fiicnaayeen. Daryeel fiican oo dhakhtarka carruurta habeenkaas ku jira ayaa u sameeyey. Maamadana waxaa gacanta ku hayay dhakhaatiirta sooxiyaha ee habeenkaas shiftiga ku jiray. Alxamdulilah, wax problema qaliinka muusan ka dhicin. Qaliinka kadibna maamadii ayadoo fiican ayaa daryeelkeeda loo sii waday. Maalintii Arbacada iyo Khamiista isbitaalka jiftay, subaxdii Jimcadan waa fasaxnay, haddana way fiican tahay. Ilmaheedana kulli way wada fiicnaayeen, qaybta labadaa la geliyey. Laakiin maraan la xiriir dhakhtarka carruurta wuxuu ii sheegay hal ka mida ilmihii inuu ka saqiiray.
Xaaladooda markii aad ka warramayseen Twitterka waxaad ku sheegteen inay fiican tahay, inkastoo hadda aad ii sheegtay in mid uu saqiiray. Weli ma la socotaan inkastoo hadda isbitaalka ay ka baxday?
Ayada Jimcadii aan fasaxnay marka, laakiin aad u fiican tahay ayada, ilmaheedana afarteeda kalena aad aad u fiican yihiin.
Maxaa caqabado ah oo aad la kulanteen xaaladan oo kale maadaama horena aysan idiin soo marin?
Isbitaalka waa horta isbitaal referral ah waaye. Bukaanada badanaa xaaladooda darantaa mar walba la keenaa, dhakhaatiir u tababaran oo howshaas qabtana way joogaan. Annaga hadda kayskan waa kayskii ugu horreeyey oo aan isbitaalkan aan ku aragno Soomaaliyana intaan hadda ogahay shan cunug hooyo ay ku umusho. Xagga qaliinkii iyo waxa anaga daryeelkan u sameynay wax problem hadda oo gooni ah ama dhibaato aan naga soo wajaha ma lahan. Hooyadana maasha Allah iyadoo fiican iyo xaafadeeda aaday, ilmaheedana kulligooda hadda way wada fiicnaayeen. Hal mid ka mid ah hadda saqiir Allah uga dhigo, laakiin wax dhibaato kale Faarax Lamaano hadda ma jiraan.
Qalabkii ilmaha lagu korinayey ama lagu haynayey inta ay ka tabaraysanayaan ama ka xoogaysanayaan ma la qaadeenoo ma xaafaddaa la geyseen mise weli isbitaalku yaallaa?
Ilmaha isbitaalkay jiifaan, ilmaha isbitaalka waxay ku jiraan qaybta carruurta, daryeelka carruurta ku jiraan.
Hooyadii keliya marka ka baxday isbitaalka?
Hooyada keligeeda isbitaalka laga diray, mar walba waa u imaadaa si ilmaheeda ay xaaladeedu la socoto, laakiin ilmaha isbitaalka jiifaan.
Maxaa hadda ku talagelaysaan haddii xaaladan oo kale mar kale ay idin soo marto? Maxaa cashar oo ka qaadateen?
Isbitaalka mar walba wuxuu diyaar u yahay in dadka Soomaaliyeed bulshada u adeego, inuu mar walba u adeego. Keyskan oo kalena waa keys aanan badnayn, caalamkana aan ku badnayn. Maamulka isbitaalkana wuu og yahay, haddana wuu ka warhayaa. Marka waxaan rajaynaynaa in cashir fiican ay noo noqoto, aan intaan in ka badan aan rajaynayna wax ku qabano bulshada Soomaaliyeed.
Doctor Axmed Isaaq Xuseen ayuu ahaa oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ee hore loogu aqoon jiray Digfeer ee magaalada Muqdisho, oo hogaaminayey koox dhakhaatiira oo qalliin ku sameeyey hooyo toddobaadkii hore shan ilmood oo mataana ah cisbitaalkaas ku dhashay. Goor dhoweyd ayuu telefoonka iigu warramayey. Weli halka aad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacaddu iminka waxa ay ku sii dhowdahay 5-tii galabnimo iyo 15 daqiiqo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weeraro kale oo hor leh waxa ay ku qaadeen gudaha Suuriya, waxaana ay sheegayaan in tani ay jawaab u tahay isku day ay isku dayayeen kooxaha mintidiinta inay ku soo dhowaadaan markaasi gidaar kala qaybinayay dhulka Suuriya ay gacanta ku hayso iyo deegaanada ciidamada Israa'iil ay ku jiraan ee Golan Heights maalintii Isniinta. Warbixin arrintaa ku saabsan magaalada Qudus waxaa ka soo diray wariyaha BBC da Tom Bateman. Xasan Cali Geelle ayaa soo jeedinaya.
Dad goobjoogayaal ayaa sheegaya inay maqlayeen qaraxyo xooggan oo ka dhacayay dhulka miyiga ee ku yaala gobolka Alqunaydiriya ee Koonfur Galbeed dalkaasi Suuriya. Israa'iil waxa ay sheegaysaa inay bartilmaameedsatay goobo ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Suuriya. Warbaahinta gudaha Suuriya ayaa sheegaya in agab militari ay waxyeello ka soo gaartay weerarkaasi. Israa'iil waxay sheegaysaa in duqaymahaasi ay uga jawaabaysay iskuday afar mintidiin ah ay Isniintii shalay ahayd ku doonayeen inay ku dhigaan walxa qarxa meel u dhow xuduudda ee Golan Heights. Israa'iil ayaa marar badan weeraro ka geysatay gudaha dalkaasi Suuriya, balse intooda badan kama aysan hadlin. Waxayna sheegaysaa inay doonayso inay dib u riixdo maleeshiyaadka ay Iiraan taageerto, islamarkaana ay joojiso hubka sida qarsoodiga ah Israa'iil lagu soo gelinayo, kaa oo ay u aragto inuu ku yahay halis amnigeeda. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa u digay Xisbullah iyo xulafadeeda.
Waxaan gantaalo la dhacnay goobo muhiim ah oo ay leeyihiin milatariga Suuriya. Waxaanu qaadi doonnaa tallaabo kasta oo lama huraan ah oo aanu nafsadayada ku difaacayno. Xisbullah iyo kuwa kale dhammaantood waxaan u soo jeedinayaa inaysan dhayalsan hadalkan, sababtoo ah ma ahan hadal fudud oo waxa uu xambaarsan yahay culayska Israa'iil iyo xoogaga difaaca Israa'iil.
Xiisadda ayaa kacsanay tan iyo markii Israa'il ay sheegtay inay isu diyaarinayso in maleeshiyaadka kooxda Xisbullah ay ka falceliyaan dilka loo geystay mid ka mid ah xubnahooda, kaasi oo sida la sheegay lagu dilay duqaymo oo ay Israa'il ka geysatay gudaha Suuriya bishii lasoo dhaafay.
Gelle waa uu mahadsan yahay. Qodobkaasna waxaa ra'yigooda ka soo dhiibtay dad Facebooka nagula soo xiriiray, waxaana ka mid ah Bedri Cabdulaahi Ibraahim oo jooga Boorama oo leh duqeynta Israa'iil ay ka fulisay ee dhinaca militariga, gaar ahaana gudaha ee waddanka Suuriya, waan ka xumahay. Waxaanad moodaa, buu yidhi, in Israa'iil ay markaa howl ka dhigatay duqaymaha iyo duulaanka shacabka Suuriya oo tabartoodu ay liidato ama ay hoosayso, buu yidhi. Jaamac Maxamed Food oo ka soo qoray Caynaba isna fikrad taa u dhow ayuu qabaayo. Waxa uu leeyahay waan ka xumahay duqaynta Israa'iil ay ku garaacday ee gudaha Suuriya, waxaana dalkaas uu noqday, buu yidhi, dal waddan waliba ku soo bandhigo awooddiisa, waana mid maragmadoonto ah, buu yidhi, in dalkaasi aanu lahayn awood uu isaga difaaco waddamada duqaymaha u geysanaya. Waa hagaag, weli halkan nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Sidii barnaamijka hordhiciisiiba aad ku maqlayseen ayaa iyada oo dhowaan Kenya ay dib u furtay duulimaadyada caalamiga ah oo muddo u xayirnaa sababo la xiriira viruska corona, ayaa haddana waxaa jira dad waddanka u yimid markaasi in ay muddo gaaban joogaan oo si aan ku talagal ahayn markaasi iyaga oo howlahoodii u wata uu mar keliya markaasi xayiraaddii ay halkan ku qabsatay, waa gaar ahaan waddanka Kenya. Dadkaasna waxaa ka mid ah Farxaan Cabdi Xaashi oo ah arday wax ka baranayay dalka Masar, muddana ku xayirnaa Kenya, waxaana haatan uu doonayaa in uu dib ugu laabto Masar. Samiire Cabdulaahi Jaamac ayuu u warramay.
Walaal, ku xayirnaa halkan muddo ilaa bishii Maarso ilaa hadda Agost weli aan joogo. Haddii aan isku wada dardarno, waxaan malinaya inay tahay 6 bilood camal.
Muddadaas 6da bilood ah waxyaabihii aad la kulantay maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi ma doonayn inaan ku baaqi ahaado ama sii joogo Kenya muddo intaa la eg. Waxaa ii qorshaysneed inaan Kenya joogo 2 beri keliya, kadibna aan laabto. Dhibaatooyin badan baan la kulmay, waxbarashada oo kala istaagtay, xaana aan lahaa oo aan awoodi kari waayay inaan galo, maxaa waan maqanahay. Waxaana ku talagelin oo aanan qorshaysan oo dee ku qabatay ah nafta danta oo kugu kalifaysa inaad meel aadan rabin inaad joogto aad joogto, waxba aadan ka qabanaynin, waxyaabahaas oo dhan baan la kulmay.
Muddadaas 6da bilood ah ma qof oo magaalada marti ku ahoo hotel deganaa baad ahayd, mise deegaan caadiyaad iska noqoto gurigaad iska degtay?
Wallahi intii hore hotel baan deganaa oo waxaan lahaa aniga carrada xoogaa kala furantaa. Markii dambe laakiin aan dareemay in xaaladdu ay ka darayso oo wax sii xirmaynin, wax furma aysan jirin, waxaan go'aansaday in dad family aan la noolaado. Alxamdulilah, dadkaas baa si fiican ii soo dhaweeyey oon la noolaa.
Haatan duulimaadyadii baa dib loo furay, dareenkaagu waa sidee? Maxaad se qorshaynaysaa?
Wallahi waxaan qorsheynaya inaan laabto, waana ku faraxsanahay alxamdulilah. Marka hore isma aan lahayn arrintan saan bay noqon doontaa. Waan la socday, waan ka warqabay markii ay ka bilaabanaysay Wadanka Shiinaha, laakiin isma lahayn saanay shaqada noqon doontaa oo markaan safarayay aan kafacsi lahaa wixii waa wax saa usii weyn maahan oo iska noqon doonaa wax ka dhamaado muddo gaaban. Hadda alxamdulillah aad baan u faraxsanahay, waana hadda ii muuqata in caalamka waxyaalo badan uu ka ogaaday cudurkan oo sidii hore cabsida waagi hore laga qabi jiray haddaan laga qabin, taasna ay keenayso in waxyaala badan la furfuro, rajo iyo waxyaabahaas la sheegayo in tallaalay waxyaaba soo dhow yihiin. Marka alxamdulillah hadda aad baan u faraxsanahay.
Ma markaagii kuugu horreysay aad Kenya timadba mise horaan waad iman jirtay?
May, Kenya waa imaan jiray, horaan waan imaan jiray, Kenya waa imaan jiray, laakiin waagi hore dee carrada xor bay iska ahayd oo markaad tagtana waad imaanaysaa, markaad tagtana waad laabanaysaa. Hadda laakiin waxay ahayd joogitaan qasab ah.
Muddadii 6da bilood ah ee aad ku xayirnayd meel aan saldhigaagii ahayn ama aadan ku noolaan jirin, maxaad ku xasuusan doontaa baad is leedahay?
Wallahi waxyaala fara badan. Qofku markii uusan waxba qabanaynin oo uusan mashquul ahayn, dib buu fakaraa oo muraajacu sameeyaa oo naftiisu mataqaanaa dib ugu laabtaa, wuxuuna xiise u yeeshaa markii xorriyad uu helo oo waqti xor oo qofku wuxuu rabo samayn karo uu helo, in waxyaala fara badan sameeyo, waqti uu ka faa'iidaysto. Waxyaabahan ku xasuusin doono waxaa ka mid ah in duruus iyo casharo fara badan aan ka baranay oo igu muhiimsan tahay in qofka waqtiga caadiga ah oo xaaladda ay caadiga tahay, cudurro iyo waxaas aysan jirin, in ay muhiim tahay inuu sameeyo kayd si waqtiga markii xaaladda adkaato ugu baxsado.
Hadda goormay qorsheynaysaa inaad dib u noqoto xayiraaddii aad ku jirta inaad ka baxdo?
Wallahi waxaan sugahayaa warqad caafimaad oo ah inaan negative aanan qabin mataqaana cudurkan. Marka warqadaas aan helo, insha Allahu waan inaan baxaan rabaa hadii la yihahdo sida ugu dhaqsiyaha badan.
Kolleyba adduunka daafihiisa dalal badan dad baa ku xayirmay oo xayiraadaha duulimaadka ay ku dhacday. Marka adigu qof meel fiican joogaad ahayd mise dadka kale unbaad la mid ahayd?
Maya, dad badan baan ka fiicnaa, alxamdulilah. Kenya in badan baan imaan jiray, qaraabaan ku leeyahay, asxaab aan ku leeyahay, waa meel hore aan u fahamsanaan jiray. Marka inaan muddo intaan la joogo culus aad u fara badan ma ahayn, alxamdulilah. Laakiin dad kale waxaa jira mataqaana aad ay xaalad ugu adkaatay oo qariib mashakir ah, dad aadan aan u kala aqoonin magaalada.
Farxaan Cabdi Xaashe ayuu ahaa oo ah arday wax ka baranayay waddanka Masar, kadibna Kenya booqasho gaaban inta ku yimid ku xayirmay oo ilaa iyo 5 bilood iyo ka badan joogay tan iyo xilligii lagu dhawaaqay waddanka in uu korona ka jiro oo markaa diyaaradihiina ay istaageen. Xaaladda iyo waxa uu dareemayay ayuu uga warramayey waryaheena Samiira Cabdulaahi Jaamac oo waraysatay Farxaan. Weli halka aad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Sheekooyin kale oo xiise leh ayaa noo soo socda oo barnaamijka aad ku maqli doontaan, oo ay ka mid tahay Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump oo sheegaya in loo baahan yahay barnaamijka TikTok qaybtiisa America in haddii shirkad Maraykan ahi ay gadanayso markaa xukuumaddiisana wax laga soo gaarsiiyo. Qaybahan barnaamijka nagu soo socda ayaanu ku soo qaadi doonaa haddii uu Eebbe idmo.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaag. Maamulayaasha Maraykanka ayaa waxaa loo gudbiyey liis dheer oo ah isbedello markaasi ee lagu sameeyey diyaaradda Boeing 737 Max ee in muddo ahba markaa ka fadhiday duulimaadyada. Dukumeenti uu soo saaray maamulka duulimaadyada ee Maraykanka ayaa waxa uu faahfaahinayaa tallaabooyinka ay doonayaan in la qaado ka hor inta aanay diyaaraddu dib ugu laaban duulimaadyadeeda ganacsiga. Tan iyo bishii Maarso 2019-ka ayaa diyaaraddaasi Boeing 737 Max ay fadhiday kadib laba shil oo ay ku dhinteen 346 qof. Warbixin haddaba arrintaa ku saabsan waxaa noo haya waryaheenna Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Shirkadda Boeing ayaa rajaynaysa diyaaradaheeda 737 Max inay hawada kusoo laabtaan horaanta sanadka soo socda kadib markii isbedelo lagu sameeyey. Shirkaddu waxay sheegtay in isbedelada lagu sameeyey barnaamijka haga duulitaanka diyaaradda, dib u habayna lagu sameeyey guud ahaan habka qalabka haga duulitaanka diyaaradda. Warbixintan lamid ah oo ay shirkaddu Isniintii shaacisay waxay ku sheegtay dokumentii maamulka duulimaadyada federaalka ay shirkadda Boeing u soo gudbisay ee ku saabsanaa talabixinada la xidhiidhay dhibaatooyinkii sababay labada shil ee diyaaradeed ee isku xigay in la tix raacay. Boeing markii ay qaadatay talooyinka waxay guda gashay in ay qaado tallaabooyin sixitaan ah si ay diyaaradaha duulimaadyadooda dib ugu bilaabaan. Waxayna shirkaddu sheegtay isbedelada iyo diyaaradaha dib u habeynta lagu sameeyey inay yihiin dhammaan diyaaradaha lasoo gaarsiiyey shirkadda ay ka mid yihiin diyaaradaha aan weli la dalban. Shirkadda Boeing waxay carabka ku dhufatay inay wax weliba ka horumarinayso diyaaradaha Boeing 737 Max oo ammaankooda la isku hadlayn karo sidii ay hawada dib ugu soo laaban lahaayeen. Shirkadda Boeing inkastoo ay sheegtay in ay qorshaynayso diyaaradaha 737 Max in ay horaanta sanadka 2021-ka hawada dib ugu soo noqonayaan, haddana waxaa hoos u dhac aad u weyn laga dareemayaa dalabka diyaaradaha cusub ee shirkadda laga soo dalbanayo. Dib u habeynta ay Boeing diyaaradahaasi ku samaysay oo qaatay 18 bilood waxaa ka qayb qaatay in ka badan 40 injineero, baarayaal, duulayaal iyo weliba xirfadlayaasha farsamada oo iyaguna hawshaasi qayb ka ahaa. Shilalkii diyaaradeed ee labada ahaa oo isku xigay oo ku yimid diyaaradda nooceedu ahaa Boeing 737 waxay si weyn u dhaawacday kalsoonidii lagu qabay diyaaradaha ay soo saarto shirkadda Boeing. Dokumentiga maamulka diyaaradaha ee Maraykanka ay soo diyaarisay iyo wixii ay shirkadda ka qabatay intaan la shaacin 45 maalmood ka hor waxaa lagu samaynayaa dib u eegis.
Caddow, waad mahadsan tahay, waanad ila fadhidaa iminka. Warbixintana waa dhegaysanaynay. Labada shil ee la sheegay midkood waxa weeyaan kii sanadkii hore shirkadda Ethiopian Airline diyaaradeedii ay, maxaan ku idhahdaa, ku lugta lahayd ee ay ku dhacday ee dadka faraha badan ay ku dhinteen, 150-ka qof ka badan. Halkee buu marayaa baaritaankii iyo magdhowgii la siinayey ee dadkii dadkooda ay ku dhinteen iyo baaritaankii diyaaradda qudheeda? Waxaa la leeyahay diyaaraddiiba lama hayo. Maxaan ka ognahay?
Farxow, waad saas sheegtay, dad boqolaal ayaa 100 iyo dhowr qofaa ku dhimatay diyaaraddii Ethiopia ay lahayd ee nooceedu ahaa Boeing 737 Max. Marka dowladda Ethiopia warka ugu dambeysa marka ay kasoo saartay shilkaasi waxaa uga dambeysay in ay baaritaankii ay ku ogaadeen in waxa loo yaqaano barnaamijkan oo diyaaradda duulitaankeeda ee automatic caawiya ee softwareka ay u yaqaanin markaasi oo la yidhahdo autopilot afka qalaad lagu yidhahdo, oo diyaaraddu markay hawada gasho iskeed ay isku hagayso oo intaa ka dambeeya uu pilotku uunan kaalin badan uusan ku yeelanayn, inay cillad markaa gashay. Marka taasi ay sheegeen. Diyaaraddii ka horreysay iyaduna waddan ka mid ah wadamada Aasiya ku dhacdayna waa tii iyaduna ay cilladu saa ahayd. Marka waxay diyaaradihii dhan ay lahayd shirkadda oo Ethiopia oo dhowr iyo labaatan ah waa la joojiyey oo hadda airportka Addis Ababa yaaliin, iyagoo markaas shirkadda Boeing ay ku wargelisay inay halkooda ay ugu imanayaan, farsamo yaqaanana ay usoo dirayaan, wix cillad markaa soo baxa lagu salayn doono. Marka sida warkeena saaka ku jirtayba warkeena idaacadeena maantaba, hay-addan maamusha dhinaca duulimaadyada Maraykanka u qaabilsan waxa ay sheegtay inay dokumenti u gudbiyeen, ciladiina markaa loo sheegay, shirkadiina tii ay tix raacday oo muddo ay ku qaadatay 18 bilood ah ay hawshina ay wadeen, haddana ay marayaan heerkii gabagabadii. Marka tijaabooyinkii howlihii kale farsamooyinka u baharsan, laakiin waxay qorsheynayaan ilaa 2021-ka. Marka xagga magdhowgana Ethiopia waxay sheegtay oo keliya inta magdhowga guud laga gaarayo in xagga caafimaadka iyo weliba waxbarashada caruurtii dadkii eheladoodii dadkooda ay ka dhinteen inay dowladda daboolayso, laakiin ilaa hadda shirkadda Ethiopia lagama hayo wax lacaga ama wax ay sheegtay magdhow ay tiri waxaasaanu siinaynaa dadka shirka diyaarada ku dhintay.
Waa hagaag, waa mahadsantahay Cadow. Intaadan iga tegin, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay tahay inay wax ka soo gaaraan iibsiga ee barnaamijka TikTok qaybtiisa America haddii shirkad Maraykan ay gadanayso. Madaxweyne Trumpna waxa uu sheegay in telefoonka uu ku sameeyey qeyb muhiima oo la xiriirta dalabkan dhinaca beeca ah horraantii toddobaadkan mar uu la hadlayay madaxa shirkadda Microsoft. Wuxuu kaloo ka digay inuu mamnuuci doono barnaamijkan oo ay leedahay shirkadda la yidhaahdo ByteDance ee Shiinaha wixii loo gaaro 15-ka Sebtembar haddii aan wax heshiisa la gaarin. Sheekadaas ayaa soo akhrisay, maxaa macluumaadahoo nooga sheegi kartaa?
Faaraxo, waa saas sheegtay. Dagaalka marka hore aan ka bilownay muddooyinka u dambeeyey Maraykanka iyo Shiinaha ayuu markaasi qayb ka yahay arrintani TikTok ee soo cusboonaatay. Maraykanka iyo Shiinaha marka dagaalka u dhexeeya ganacsiga ayaana wejiye badan markaa lahaa.
Marka maamulka Trump, madaxweyne Trump wuxuu TikTok ama applicationkan inta badan dhalinyaradu isticmaalaan oo Soomaali badan dabcan ay garanayso.
Aad iyo aad.
Applicationkani ayaa bulshada markaa ku wada xiriirta. Wuxuu marar badan uu ku eedeeyey inay khatar ku yihiin ama khatar uu ku yahay amniga iyo arrimaha weliba sirdoonka ayuu la xiriiray. Khatar dhinaca ammaan ayuu ku keenaya uu leeyahay dalka Maraykanka, isagoo markaa ku eedeeyey in uu macluumaadka ama xogaha dalka Maraykanka uu u gudbiyo dalkaasi Shiinaha. Marka shirkadda ByteDance oo ah shirkadda aad u weyn oo dhinaca internetka amaba teknolojiyadda oo iska leedahay shirkadani ay iska leedahay barnaamijkan TikTok ayaa markaasi baryahani dambe Maraykanka culeys uu ku hayay, isagoo markaasi sheegay in shirkaddu maadaama ay khatar amni ay keeni karto, si xaaladeeda loola socdo arrintan faraha uga bixin, in shirkad ay leedahay dalkaasi Maraykanka laga iibiyo lagana tashado dowladda Maraykanka oo isaga hogaanku u hayo. Balse Beijing marar badan ayay diiday eedda TikTok loogu soo eedeeyay ah in ay arrimo jaajuusnimo amaba basaasnimo ay uga shaqayso dowladda Beijing. Wuxuuna madaxweyne Trump uu soo jeediyey TikTok laanteeda Maraykanka gudaha Maraykanka inay ka shaqayn karto oo keliya haddii laga iibiyo shirkad Maraykanka. Wuxuuna farta ku fiiqay shirkadda weyn ee teknolojiyadda Microsoft ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka in ay iibsato, isagoo markaasi farta ku fiiqay shirkadaas. Wuxuuna u arkaa marka aragtidan madaxweyne Trump oo hadalkiisii wato uu yidhi in TikTok laanteeda Maraykanka inay tahay aragti ahaan anigu aan aaminsanahay buu yidhi in laga iibiyo shirkad Microsoft, laakiin arrintaas aan waddan leeyahay buu yidhi danaha guud ee dalkaasi Maraykanka uu ka leeyahay. Marka Farxo, falcelin ayaa marka arrintani ka dhalatay. Dhinaca Shiinaha wuxuu uga falceliyay arrintani hadalka madaxweyne Trump. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha wuxuu sheegay Washington inay wax weliba xoog ay u sheeganayso amaba ay isku dayeyso inay xoog ku muquuniso, faragelintana markaas ay ku hayso shirkadaha Shiinaha laga leeyahay sida sharciga uga howlgala buu yidhi Maraykanka. In la yidhaahdo ha la xiro amaba Maraykanka ha laga iibiyo ay tahay xadgudub, waa siduu markaas Shiinaha hadalku dhigay, islamarkaana ka hormarinaysa buu yidhi waxay ka hormarinaysaa uu leeyahay mabaadi'da ganacsiga ee ay dejisay hay-adda ganacsiga adduunka loo yaqaano WTO. Marka wargeyska afka dowladda dalkaasi Shiinaha ku hadla loo yaqaano China Daily Newspaper wuxuu isagana maanta oo Talaada uu qormadiisa uu kusoo baxay uu ku qoray in aan la aqbalayn xatooyada, meelka dhacyada iyo weliba cadaadiska lagu hayo shirkadaha teknolojiyadda uu Shiinaha leeyahay. Ugu dambeyntiina Faaraxow, Shiinaha wuxuu sheegay Maraykanka cadaadiska shirkadaha Maraykanka ku hayo haddii uu joojin waayo in uu markaasi qaadayo tallaabo uu jawaab uga dhigayo fariintani ka timid Trump iyo xukuumaddiisa oo shirkadaha Maraykanka ee Shiinaha ka shaqeeya la beegsan doono.
Wagaag Cadda, waa mahadsan tahay. In yar ayay iminka saacaddu dhaaftay 5:30 galabnimo. Waa xilligaan dadweynaha ugu rogaal celin jirnay qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Mucaawiye mar kale ha noogu rogaal celiyo.
Caalamiga Interpol ayaa ka digay in kooxaha dambiyada ka geysta internetka ay ka faa'iidaysanayaan cabsida iyo jahwareerka ka dhalatay safarka cudurka corona, islamarkaana ay bartilmaameedsanayaan dowladaha, hay-adaha waaweyn iyo hay-adaha muhiimka oo ay ka mid yihiin kuwa bixiya adeegyada caafimaadka. Xogayaha booliska caalamiga ayaa sheegay in weerarada ay geystaan kooxahani ay sare usii kacayaan. Interpol waxay sidoo kale sheegtay in kooxaha faldambiyeedka ka geysta internetka ay haatan beegsanayaan hay-adaha caawinaya shaqaalahooda guryaha kasoo shaqeynaya. Warbixinta kasoo baxday Interpol ayaa lagu sheegay in tan iyo markii uu dunida saameeyey cudurka ay sare u kaceen weerarada internetka iyo wararka maraaminta ee sida ula kaca loogu baahanayay online-ka. Madaxweynaha Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa ka digay inuu xididada u siibi doono kooxaha kasoo horjeeda dowladiisa, iyadoo allaamaha amniga dalkaasi ay sii wadaan howlgallada ay kusoo xirayaan kooxaha mucaaradka ololeeya. Wuxuuna Mnangagwa u sheegay mucaaradka dalkaasi iyo wadamada shisheeye inay ku howlan yihiin sidii ay dalka Zimbabwe u abuuri lahaayeen xasilooni darro iyo inay wadaan falal dandaansi ah. Waxaa jirta dhaleecayn caalami ah oo loo jeedinaya mas-uuliyiinta Zimbabwe xilli lasdhex wareegaya sawirro muujinayo booliska dalkaasi oo garaacaya dad shacab ah. Mucaaradka ayaa dhigaya dibadbax ay uga soo horjeedaan waxa ay u yeereen musuq maasuqa hareeyay dowladda, tacdiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha iyo dhaqaale xumida. Wararka imaanaya Spain waxay sheegayaan in boqorkii hore ee dalkaasi Juan Carlos uu u safray Jamhuuriyadda Dominic kadib markii uu go'aansaday inuu isaga baxo Spain. Sidoo kale waxaa jira warar aan la xaqiijin oo sheegayo in markaasi aan la ogeyn halka uu Jani cirib dhigay. Juan Carlos ayaa isaga baxay Spain kadib markii ay ku socdeen baaritaano dhanka musuq maasuq ah. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay in dacwad ogayaasha ay wax ka weydiiyaan eedeymaha loo haysto. 8 carruur ayaa ka mid ah 12 qof oo ku dhimatay daadad iyo duufaano xoogan oo ku dhuftay waqooyiga waddanka Yemen. Saraakiisha caafimaadka ee gobolka Maarib ayaa waxay sheegayeen in 16 qof ay daadad ku qaadeen, halka hal qofna ay dishay biriq. Duufaano ayaa dhowaan ku dhuftay deegaano dhowr ah oo ka tirsan Yemen oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Sanca iyo Taciz. Kumanaan kun oo qof ayaa guryahooda isaga qaxay. Roobabka ayaa burburiyey teendhooyin ay ku hoos noolaayeen boqolaal qof oo barakacyaal ah. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi uu ku daado biyo xireen buuxdhaafay oo ku yaala gobolka Maarib.
Shiinaha ayaa Maraykanka ku eeday awood sheegasho kadib markii uu maamulka Trump uu ku baaqay laanta TikTok ee Shiinaha in laga iibiyo shirkad Maraykanka laga leeyahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha waxa uu sheegay fikirka Washington ka soo baxay inuu ka hor imaanayo mabaadi'da ganacsiga ay dejisay Hay-adda Ganacsiga Adduunka. Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta Hindiya ayaa bandow ku soo rogay qaybta ay ka maamusha gobolka Kashmiir ka hor sanad guurada kasoo wareegtay markii ay ku dhawaaqday go-aankii ay aqoonsiga gaarka kala noqotay gobolkaasi, waxaana la xiray dhammaan wadooyinka waaweyn ee gala magaalada caasimadda u ah Kashmiir ee Srinagar. Kumanaan ciidama ayaa la geeyey gobolka. Bandowga ayaa soconaya muddo 2 maalmood ah. Saraakiisha waxay sheegeen in bandowga maanta uu si rasmi u dhaqangalayo halkaasi kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dibadbaxyo laga qorsheynayo deegaanada ay ku badan yihiin muslimiinta ee gobolka. Siyaasiyiinta gobolka waxay ku tilmaameen xuska sanad guurada maalin mugdi ah.
Hagaag, Macaawiya aad ayuu u mahadsan yahay. Qodobadii wararka ugu waaweynaa ayuu noogu rogaal celinayey. Qodobada kale ama sheekooyinka kale ee noo soo socdana waxaa ka mid ah:
Waxaan igu kalifay in aan kaalintan ka shaqo galo ama aan shaqaysto oo aan shidaal shubo shaqala-aanta waddanka ka jirta.
Waa hagaag, waa warbixin ku saabsan dumar Hargeysa ku nool oo qabanaya shaqooyinkii ragga lagu yaqaanay oo shidaal shubiddu ay ka mid tahay. Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaanu idinkugu haynaa haddii uu Eebbe idmo. Ciyaarahana waa ay noo soo socdaan. Dunidu iminka waxay la halgamaysaa, gaar ahaan xilligan oo lagu jiro xanuunka coronaviruska, gaboodfallada reeraha dhexdooda, gaar ahaana dumarka. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa waxa ay sheegtay in saddexdii haween ahba mid ka mid ahay ay la kulanto rabshado marka la eego wixii cudurkan ka horreeyey. Gudaha waddanka Kenya, kiisaska lasoo sheegayo ayaa ku kalifay in madaxweynaha waddanka Uhuru Kenyatta uu bixiyo horraantii bishan amar la xiriira in arrimahan baaritaan lagu sameeyo. Tirooyinkii ugu dambeeyey ee dowladdu ay soo saartay ayaa tilmaamaya in rabshadaha ku salaysan jinsiga ay 7% kor u kaceen xilligan oo ay dunida ka taagan tahay saamaynta xanuunka coronaviruska marka la barbar dhigo isla xilligan oo kale sanadkii hore. Tirooyinka ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo 30% qaybo ka mid ah dalka. Wariyaha BBC da Ferdinand Omondi ayaa waxa uu la hadlay qaar ka mid ah dhibanayaasha deegaanka Makueni ee ku yaala koonfurta bari ee magaalada Nairobi. Warbixintan ayuuna nooga diyaariyey. Waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Waxaase naga xusuusin ah in laga yaabo in qaar ka mid ah dhegaystayaashu ay ka naxaan waxyaabo ku jira warbixinta.
Waa galab jawi degan bannaanka hoy ku yaala ismaamulka Makueni. Waxaan kula kulmay Bruti. Waxay ku fadhidaa kursi caaga, maro adag ayaa ku daboolan gacmaheeda, waxaana laga xidhay ilaa iyo suxullada. Ka hor muddo bil ka yar, saygeedu ay kala tageen ayaa ugu yimid guriga aabbaheed isagoo dalbanaya in ay dib u midoobaan. Gelinkii dambe ee galabkaas, Bruti waxa ay sheegaysaa inuu iyada aabbaheed ka dhaadhiciyey inuu labadooda ka dhex baxo, kadibna qol ayaa isku soo xidhay oo ay habeenkaas seexatay.
Around midnight, I was surprised to see him in my room.
Abbaarihii saqdii dhexe waxaa la yaab igu noqotay in aan isaga ku arkay qolkayga. Waxa uu bilaabay inuu i garaaco. Waxaan ka baryay in uu joojiyo oo aan wada hadalno. Waxa uu ii sheegay in uu soo go'aansaday in labadeenna uu qof dhinto. Markaa wixii ka dambeeyey ayuu bilaabay inuu igoogooyo madaxayga, gacmaha. Waan qayliyey, dad ayaana isu soo baxay. Wixii markaa ka dambeeyey ma xasuusto wixii dhacay. Waxaan kusoo baraarugay anigoo cisbitaal jiifa oo gacmahayga igu oolin. Noloshu way adkaatay. Aniga xitaa wax ma cuni karo, wax ma dhaqi karo, suuliga xitaa caawimaad ayaan u baahanahay.
I woke up in a hospital to discover I had no arm.
Sida ay boolisku sheegayaan, saygeeda ayaa meel fagaaraha ku garaacay si arxandarro ah habeenkaas. Bruti haatan waxay maraysaa daaweyn dhanka maskaxda ah. Dhibaatooyinka loo geysto haweenka ayaa Kenya ku soo badanaya. Xogta dowladda ayaa muujinaysa in 5-tii sane ee lasoo dhaafay ugu yaraan 10-kii haweenba afar ka mid ah uu jirdilay saygoodii. Balse kiisaska noocan oo kale ah ayaa waxay sare u kaceen intii lagu guda jiray cudurka safmarka ee coronavirus, inkastoo ay horey saraakiishu uga digeen arrinkaas. Warbixintii ugu dambeysay ee wasaaradda qoyska ayaa sheegaysa in ay sare u kacday dhibaatooyinka jinsigu 7% marka loo barbardhigo sanadkii lasoo dhaafay. Hoy lagu ilaaliyo nabadgelyada dumarka ka soo baxsada xadgudubyada oo ku yaala Makueni ayaa waxaa gudihiisa dhex ciyaaraya carruur, waxaana halkan aan kula kulmay haweeney laga soo badbaadiyey saygeedii oo khamriga cabaa oo haatan baadi goobaya iyada.
Waxay sheegaysaa in dagaalkoodii ugu dambeeyey uu ka bilowday simikaadhka ama lafta la gashto taleefanka. Si aan u ilaalino aqoonsigeeda, ma isticmaali doono codkeeda saxda.
He beat me and punched me while I was feeding this baby.
Waxa uu i garaacay oo uu i kala tuuray anigoo cunuga cunto siinaya. Markii uu u maleeyey in si xooggan uusan ii garaacaynin, bannaanka ayuu u baxay, waxa uuna soo qaatay ul. Waa uu soo laabtay, kadibna albaabka ayuu xirtay oo uu igu garaacay ushii. Waxaan isku dayey in aan cunugayga isku daboolo. Waxaan rajaynayay in aan dhinto anigoo cunuga ilaalinaya. Halkan cunnadu waa lacag la'aan. Nabad ayaan ku joognaa oo dhibaato ma jirto, waanan ku faraxsannahay.
We live a stress-free life.
Sida ay Qaramada Midoobay sheegayso, tallaabooyinka lagu xakameynayo fayraska corona ay ka mid tahay karantiilka ayaa haweenka caalamka guryahooda ka dhigaya meel halisa. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegtay in shaqo la'aanta iyo dhaqaalaha oo aan wanaagsanayn ay sii xoojin doonto dhibaatooyinka dhex yaalla qoyska. Guddoomiye ku-xigeenka ismaamulka Makueni, Adeline Mue, ayaa ii sheegaysa in goobaha ay ku badqabi karaan haweenku, sida xaruntii hore la iisoo tusay, ay tahay tallaabo ku meel gaadha oo ay saraakiishu qaadayeen inta ay ka helayaan xal waara oo ay guryahooda ugu badqabi karaan.
We are just starting.
Haatan ayaan bilaabaynaa, weli meesha ma aanan gaarin. Waxaan yeelanay kulan waqti dheer qaatay oo aan oga wada hadlaynay xarunta badqabka haweenka iyo sidii horey looga wadi lahaa in lala yimaado qaabka dhismaha iyo waxa dhici kara marka ay yimaadaan haweenka naftooda la soo baxsaday iyo hanaanka qofka lagu caawin karo in maskaxiyan iyo jir ahaan loo daaweeyo.
Psychological support, emotional.
Baadhitaan dhanka xadgudubyada haweenka oo laga sameynayo guud ahaan dalka Kenya ayaa socda, kaasi oo looga gol leeyahay in lagu difaaco haweenka xadgudubyada lagula kaco inta lagu guda jiro safmarka corona.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil aad ayuu u mahadsan yahay. Warbixintii Ferdinand Omondi ayuu nala socodsiinayey. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland waxaa maalmahan dambe ku soo badanayay dumarka ka shaqeeya goobaha shidaalka, shaqada oo markii hore ay raggu ku badnaayeen, waxaana qaybaha kale ee bulshadu ay u arkaan arrintan isbeddel wanaagsan oo loo qaaday xagga u sinaanta shaqooyinka marka ay timaado ragga iyo haweenka. Weriye Cabdulaahi Jaamac oo jooga magaalada Hargeysa ayaa warbixintan arrintan nooga diyaariyey.
Haddii shaqooyinka la qabto ay hore u kala socnaan jireen kuwa haweenku caan ku yihiin iyo kuwa raggu ay u badan yihiin, haatan waxaa sii badanaysa in shaqooyinku ay isdhexgalaan. Inta badan Somaliland laguma aqoon in habluhu ay shubaan kaalmaha shidaalka oo ay bamka qabtaan. Nuure Maxamed Cabdiraxmaan iyo Habboon Naasir Ismaaciil waxay noqdeen labadii hablood ee ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa la arko iyaga oo kaalmo shidaal taagan oo markaa bamka haya oo shidaalka ku shubaya baabuurta. Waxaan la xidhiidhay hablahaasi, waxa aan weydiiyey marka ugu horraysa waxaa ku kalifay in shaqadan ay habluhu ku cusub yihiin ay bilaabaan. Waxaa hadalka ku horraysay Nuura Maxamed Cabdiraxmaan.
Waxaan igu kalifay in aan kaalintan ka shaqo galo ama aan shaqaysto oo aan shidaal shubo shaqala-aanta waddanka ka jirta. Waxaa dhici karta markaa inaan de shaqooyin badan ay u baahan yihiin la qabto, shaqooyin aan dadku laakiin haddana aanay arkaynin. Markaa taasaa igu dhalisay inaan shaqala-aanta waddanka ka jirta intaan iska indhatiro in aan shaqo abuuri karo oo aan shaqaysan karayo.
Habboon Naasir ayaa iyana waxay ka hadlaysaa in shaqadan u muuqata inay iyagu iba fureen ay tahay mid isbeddel ku samayn karta hawlihii habluhu qaban jireen, shaqa abuurna noqon karta.
Marka hore la yaab bay noqonaysaa. Anagu dadkii ugu horreeyay markaan nahay waxa laga yaaba inuu qof walbana la yaabo, haddana si markaan wada jeexno waxay normal buu noqonaya, iska caadi. Marka wadadan in lasoo wada raaco ayaan insha Allah rajaynayna anagu.
Nuura ayaa mar kale waxay ka hadlaysaa in ay yihiin hablo waxbartay oo aqoon leh, laakiin tani tahay in ay shaqo abuuraan.
Waanu baranay, tanaanu ka shaqaynaaba waa aqoonyada laftigeedu u baahan in la barto. Markaa iskuulla waan dhiganay, heerar jaamacadeed waan gaadhnay, waalidkay waa nagu soo tabcay, laakiin haddana cilmigiida aan soo bartay wuxuu u baahan yahay in wax lagu soo saaro manfaco. Haddii ay dadkiina wada raadiyaan, mid walba uu kursi iyo xafiis dee kursi wareegay la raadiyo, dee dadkii kuma wada filaanayso oo dee dadku way ka fara badan yihiin. Marka waxa ay noqonaysaa dee waddada yarbaa waddada weyn kugu ridee in aad ka soo bilowda isbeesigii, marka aad marka dambena dee lagu hiigsado.
Maamulaha kaalintan ay ka howlgalaan hablahaasi, Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, oo isna aan la xidhiidhay, ayaan weydiiyey sababta ku kaliftay in ay hablo howlgeliyaan.
In shaqa abuur loo wada siman yahay, rag iyo dumar, hablo iyo inamo, aan dalka iyo dalalkao dhan aan meelahaan businesska ku leenahay ka abuurano.
Waa markii ugu horreysay aynu arkayno hablo kaalmaha shidaalka shubaya, oo labadii qof ee ugu horreeyeen umalaynaya inuu aragno. Ma isleedihiin waa sii wadaysaan mise halkaas ku joojinaysaan?
Xagga hablaha, kambaniyadii hore Dhalinyarta inamadu unbay aad u xoojin jireen, laakiin kambanigeygan wuxuu aad uga sii duwanaan doonaa sanadahan soo socda shaqa abuur aad u xoogan oo hablaha bartay dalkeena aan aad hoos loogu eegin ayaanu anagu aad iyo aad aan hoos ugu eegi doonaa. Sanadahan soo socdana waa laga arki doonaa intan imika lala yaaban yahay iyo in kasii cajiibsanba waad arki doontaan insha Allah.
Habboon Naasir oo ka mid ah hablaha kaalinta shuba ee shaqadani bilaabay ayaa waxa aan weydiiyey sida ay u arkaan dadka ay u shaqaynayaan, gaar ahaan raggu.
Waxay idhahdaan shirkada waxaad ugu tala gasheen ba inaan lacagtii idinkaba laydinla dhaafin oon idinkuna idinku soo noqnoqonoon ka qayb qaadi weynaba.
Marka Habboone, waxa la ganacsiga haweenku shaxshax bay kusoo kordhiyaan, bal intii aad halkan taagnaydeen maxaa la kulanteen?
Waxaan badanaa odhan lahaa waxaan kusoo kordhinay shirkadda suuqa aad u fiican oo habluhu way ka shaxshax badan yihiin halka saad hore u tidhiba. Dadku markay imika noo yimaadaan, Allah dad kaalintii habla la keenay dee kow iyo laba iyo saddexba waana laga helayaa. Marka waxaan odhan lahaa suuqii horey haysatay meheradu marka dumarkii la keenay aad bay uga sii socod badan tahay.
Wahagaag, warbixintaasi Cabdilaahi Jaamac uu nooga soo diray Hargeysa ayaa codkaasi Habboon uu ugu dambeeyey. Dadka Facebook nagula soo xiriiray ee qodobkaas ra'yigooda ka dhiibanayana waxaa ka mid ah Cabdinaasir Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho ka soo qoray oo leh: "Waan soo dhoweynayaa haweenka magaalada Hargeysa ku nool qaarkood ee bilaabay in kaalimaha shidaalka ay ka shaqeeyaan. Waxaana arrintaas ay muujinaysaa," buu yidhi, "inay shaqadu rag iyo dumar kala lahayn, balse ay tahay qof kasta iyo kartidiisa." Maxamed Yariisow oo Bilaxa oo isna ka soo qoray waxa uu leeyahay: "Haweenka Soomaaliyeed waa gartood inay qabtaan shaqooyinka adag ee ragga lagu yaqaanay, maxaa yeelay," buu yidhi, "raggii ayaa gabay kaalintoodii." Waa hagaaga. Markana wararka ciyaaraha haddii aanu eegno, laacibka difaaca uga ciyaara kooxda Tottenham iyo xulka Ingiriiska Danny Rose ayaa waxa uu sheegay in uu rumaysan yahay in biliisku uu bartilmaameedsado midabkiisa daraaddiis oo ay joojiyaan marka uu gaariga kaxaynayo. 30 jirkan ayaa waxa uu sheegay in si joogto ah loo joojiyo oo su'aalo la weydiiyo. "Mar kasta waxa la weydiiyaa," buu yidhi, "gaarigan miyaad soo xadday? Halkee ka keentay gaarigan? Maxaad halkan ka qabanaysaa? Iyo ma caddayn kartaa gaarigan inaad soo iibsatay? Arrintanna waxay haysatay," buu yidhi, "tan iyo markii aan 18 jirka ahaa." Rose waxa kale oo uu sheegay in dhibaato uu ku qabo sidoo kale marka uu tareenada raacayo oo markaa la weydiiyo tigidhadiisa, iyadoo oo wuxuu yidhi aan la weydiinin rakaabka kale ee caddaanka ah. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aanu fiirino, ciyaartooygii goolhayaha u ahaa kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka ee Spain Iker Casillas ayaa waxaa la sheegayaa inuu ciyaaraha ka fariisanayo kubadda cagta, isagoo iminka da'diisu ay tahay 39 jir. Casillas ayaa 725 goor waxa uu ciyaaray kooxda Real Madrid 16kii sannadood ee uu joogay garoonka Santiago Bernabeu, isaga oo markaa kooxda kula guulaystay saddex koob oo ah nooca Champions League iyo shan koob oo ah koobka horyaalka Spain ee La Ligaha. Waxa kale oo Spain markaasi kala qayb qaato uu ka caawiyey inay ku guulaystaan koobkii adduunka ee 2010-ka iyo laba goor oo isxigay oo ay ku guulaysteen horyaalnimada qaaradda Yurub oo ahaa 2008-dii iyo 2012-kii. Casillas waxa uu ku biiray kooxda Porto 2015-ka, ha yeeshe ee waxaa la sheegayaa in markaa wadna xanuun uu ku soo booday isaga oo tababar ku jiray, kadibna aanu ciyaarin tan iyo bishii Abril 2019-kii. Chelsea laacibka uga ciyaara dhinaca weerarka ee Pedro ayaa isna waxaa lagu sameeyey qaliin garabka looga sameeyey, waxaana la sheegay qaliinkaas in markaa lagu guulaystay kadib markii uu garabku kala wareegay ciyaartii kama dambaysta ahayd ee Chelsea iyo Arsenal ay wada ciyaareen ee Arsenal ay ku qaaday koobka FA-ga. Pedro oo 33 jir ah ayaa waxaa la sheegayaa in bedel uu ku soo galay qaybtii labaad ee ciyaarta oo ay isku dhaceen goolhayaha kooxda ee Arsenal Emiliano Martinez. Wararka ciyaarahana intaa aanu ku joojinno, markana kusoo dhowaada barnaamijkii Talaado walba aan uga hadli jirnay xanuunka koroonaha, waxaana soo jeedinaya Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Maalin wanaagsan. Waa xalqad kale iyo barnaamijkeenii taxana ahaa ee aynu kaga hadlaynay fayraska corona. Waxaynu toddobaadkan si gaara u eegi doonnaa filashada ku aadan in fayraskani soo labakacleeyo oo mar labaad dunida saaqo. Suuragal ma tahay? Cabsida laga qabaase intee ayay gaadhsiisan tahay? Saamayntuuse ma ka darnaan kartaa wejigii koowaad ee fayraska? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaynu jawaabahooda goobi doonnaa inta aynu ku guda jirno barnaamijkan kooban oo aan anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahay idinla socodsiinayo.
Balse marka hore, inta aynaan u gelin barnaamijka oo faahfaahsan, aynu ku horreyno wararkii u dambeeyey iyo halka ay dunida wax marayaan fayraska corona.
Hindiya ayaa markii ugu horreysay laga diiwaangeliyey kiisaska cusub iyo dhimashadii ugu badnayd 24kii saac ee lasoo dhaafay oo uu sababay fayraska corona. Saraakiisha caafimaadka dalkaasi waxay xaqiijiyeen 50,000 oo kiis oo cusub in Hindiya laga diiwaangeliyey. Dhinaca kalena waxaa dib loo furay goobaha ay dadku isugu yimaadaan sida goobaha jimicsiga. Warka ka duwana dalka Filibiin, malaayiin shacab oo ku nool dalkaasi ayaa xayiraad ah in ay guryahooda ka soo bixin dib loo saaray. Goobaha laga dukaamaysto ee ku yaala magaalada Manila ayaa albaabada la isugu dhuftay, iyadoo la hakiyey gaadiidka dadweynaha. Wadamada kale ee xayiraadaha dib u soo celiyey waxaa ka mid ah dalka Australia. Gobolka Victoria oo ka tirsan dalkaasi ayaa sheegay qofkii jabiya awaamiirta dowladda ee la xiriirta xayiraadda in la saarayo ganax lacageed oo dhan $3,500. Wararka kale caalamkana, goobaha waxbarashada ee albaabada loo laabay ayaa sababay arday ka badan 1 bilyan in ay waxbarasho la'aan noqdaan xilligan lagu jiro cudurka safmarka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay waxay ka digtay in ay arrintaasi jiilal dhan masiibo ku tahay haddii ay dowladaha ahamiyadda siinin goobaha waxbarashada inay dib u furaan, iyadoo xoogga la saarayo tallaabooyinka lagu xakameynayo cudurka. Ugu dambeynna, hay-adda caafimaadka adduunka waxay sheegtay goobtaada shaqada ama waxbarashada miiska, keyboardka iyo telefoonka laga isticmaalo oo si joogto ah jeermis dilaha looga nadiifiyo inuu qofku isaga ilaalin karo fayraska corona.
Intaa markaynu ka nimaadno wararkii u dambeeyey, waxaa sii baahaya cabsida ku aadan mawjada labaad ee fayraska. Wadamo badan ayaa durba tilmaamaya inay galeen, halka dalal kale ay ku howlan yihiin u diyaargarowga labakaclayntiisa. Wadamada Yurub waa kuwa ugu daran ee laga fili karo xaaladaas, balse sida xaal yahay iyo halka ay isla marayaan Yurub iyo dunida kaleba waxaa inoo soo koobaya oo warbixintan gaarka inooga diyaariyey wariyaha BBC da ee Cabdiraxmaan Bidhaan.
Iyada oo weli caalamku bartanka kaga jiro safmarka coronavirus oo aan in la xakameeyo weli fare ka qodnayn, ayaa wadamo badan oo qaaraddan Yurub waxaa iminka aad uga baqayaan in mar labaad mawjad kale oo coronavirus ay soo jiidho.
Inuu cudurkan si toos usoo noqonaya muran kuma jiro, uu soo noqonaya. Ilaahay baa naga badbaadin karaa mooye. Hadda waxaan ku caamanay hawada xoogaa fiican oo waqti lagu jiro summer.
Waddanka Spain ayaa meelo badan lagu arkay oo ay kor u kaceen tirada caabuqu, taasi oo keentay in dalal badan oo Yurubi ay saaraan xanibaado cusub. Dalkan Ingiriiska laftigiisa magaalooyinka qaar ayaa la arkay in tirada caabuqu ay kor u kacayso ee COVID-19ku. Magaalooyinkaas waxaa ka mid ah Leicester iyo Luton iyo magaalada Blackburn, iyadoo dowladdu ay qaadayso tallaabooyin loogu yeedhay xayiraadaha maxalliga ah amaba deegaanada aad loogu arka tirada in la xakameeyo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxaa keenay in la yidhahdo mawjadii labaad ee COVID-19 ka soo socda. Dadka cilmiga sayniska ee ku saabsan hargabyada ama safmarada faafa darse ayaa waxay sheegayaan in safmarkii kan ka horreeyey caalamka dadka badane boqolaalka milyana ku laayay ee la odhan jiray hargabkii Isbaanishku uu markii dambe uu soo kacay uu ka khatar badnaa markiisii hore. Waxaana taas ka dhigan tahay sida mawjadaha badda oo kolba hir soo baxayo. Wadamo badan oo kale oo iyaguna Yurub ka baxsan ayaa la tacaalaya xaaladaha cusub ee safmarka. Waddamadaasina waxaa ka mid ah dalkaasi Iiraan, oo isagana aad moodo in virusku markiisii horeba uu dhibaato weyn ku hayay, iminkana ay ka baqayaan in xaaladdu ay soo laba kaclayso. Dalal badan ayaa iminka haddaba waxay soo celinayaan iyaguna xayiraadihii ay saarayeen dadka imanaya in la geliyo karantiilo, taasi oo cabsi cusub ku abuuraysa caalamka. Sidaynu ognahayna, waddamo kalen oo caalamka ah oo ballaadhan sida Maraykanka iyo Baraaziil iyo Hindiya ayaa iminka waxay yihiin meelaha fayrasku uu aad ugu fidayo. Dalal kaloo badan oo caalamka ayaa iyagu haddaba u badheeray iminka inay iyagu xayiraadihii dib u qaadaan oo ay leeyihiin waxaanu xakamaynay fiditaankii fayraska, iyadoo aynu ognahay dhibaatada iyo dhaawaca weyn ee fayraskan iyo safmarkani ay u geysteen dhaqaalaha waddamo badan oo runtii ku tiirsanaa ama dalxiiska ama isu socodka amaba howlaha kale adeega ah, taasi oo keentay in boqolaal milyan oo qof ay shaqooyinkii ka fadhiistaan, kumaankum sharikadoodna ay kacaan oo suuqa ka baxaan. Isku soo wada duubata, caalamku iminka wadnaha farta kaga hayaa waxa weeye sida loogu diyaar garoobayo mawjadda labaad ee viruska corona, iyadoo waddamada qaaradda Yurub iyo Amerikana ay weliba ka baqayaan in marka la galo wakhtiga qaboobaha ee jiilaalka oo awalba fayrusyada iyo hargabyadu ay badan jireen uu u dhex raaco fayruskan corona oo uu sii fido. Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir, Bristol.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Bidhaan oo warbixin kooban ku eegayay bal halka xaal marayo. Bal haddaba haddii ay dhacdo oo uu soo laba kacleeyo fayraska corona, sidee xaal ahaan doonaa?
Waddamaduse ma kusii jiri doonaan bandowga? Halistuse ma ka darnaan doontaa qaybtii hore? Waxa iyana su-aalahaasaanu weydiinay Doctor Cismaan Cali Gaboose oo u warramay wariyaha BBC da Axmed Beder. Waxa uuna marka hore ka jawaabayaa bal soo labakaclayn xanuun macnaha ay leedahay.
Walaal, waxaa loola jeedaa hadduu cudurku sida coronavirusku markii hore uu ka jiray waddanka ama dee qaaradda, iminka cudurkan maahan cudur ku kooban qaarad, waa cudur dunidii oo dhan aafeeyey. Marka soo labakaclaynta waxaa loola jeedaa cudurkii intiisii hore dadku markii hore ku dhacay dad ka fara badan inuu ku dhacay, ama waxaa kaloo weeyaan inuu inta cudurkii hoos u dhacay markuu dadkii ku dhacay, haddana inuu mar labaad dib dad fara badan ugu dhacay. Marka soo labakaclaynta waxa weeyaan cudurkii mar labaad dadkii dib ugu dhacay weeyaanoo kuwii ka bogsadee maahan macnuhu, ee waxa weeyaan inuu cudurkii dadkii uu ku dhici jiray qaar ka badan uu ku dhacay.
Markaan ka hadlayno soo labakaclaynta, marka saameyn ka badan wareeggii ka horreeyey ee cudurka ma yeelan karaa?
Haa, waxaan ku oran karayaa wuu yeelan karayaa, oo waxa weeyaan markii hore dadku baqdintii ay ka qabeen iyo foobiyadii ay ka qabeen waxaad moodaa inay hoos u dhacday, laakiin cudurkii uu weli jiro oo dunidii uu cudurkii sidii hore ka badan ugu sii faafayo. Marka dhayalsiga dadku faraha badan ay samaynayaan iyo taxadarkii dadku ay markii hore samaynayeen oo aan jirin ama yaraaday, waxay keenaysaa inuu dadkii hore dad ka fara badan au cudurkii ku dhici karayo. Marka khatarta ugu weyn waxa weeyaan waa in cudurkii la dhayalsaday au dad fara badan oo ku dhici karaya. Marka khatartu way ka badnaan karaysaa.
Marka la eego taariikh ahaan, ma jiraan cudurro safmar ah oo kan oo kale ah oo soo laba kacleeyey oo wareeggii labaad ay dad badan markaasi qaaday?
Marka walaal, waxa weeyaan cudurro fara badan baaba jira oo iminka waa dunida ka jira oo qaaradaha Afrikada iyo Eshiyaanka iyo wadamada saboolka qaar badan oo kamida saameeya. Waxaa jira marka hore inta laga adkaado haddana dib usoo laba kacleeya. Marka waa cudurro badan oo jiri jiray baa jira, haddana qaar ka mid ay jiraan oo marka la kontaroolo ay dib usoo laba kaclayn karayaan haddii la helo asbaabo ama sababo u heelinaya inay muxuu ahaa cudurkii uu dib mar labaad usoo noqdo oo kale. Marka haddii la helo astaabihii ama sababihii keenay inuu cudurkii dib usoo laba kacleeyo, wuu soo laba kacleynaya. Dunidana horeyba usoo martay cudurro fara badan oo sidan oo kale dib usoo laba kacleeyey, inkastoo oo koroonuhu ayna horey u dhicin oo dunida uu ku cusub yahay, laakiin way jireen cudurra sidan oo kale safmara oo soo laba kacleeyay oo dunida soo maray.
Saadaasha ku aadan in mar kale cudurkani corona uu soo laba kacleeyo intee ayay dhan tahay marka ay dhakhaatiirta eegaan?
Horta waxa weyan walaal, tusaale ahaan waddankan Kenya oo kale, beryihii hore cudurka uu cusbaa dadku taxadar badan bay ka qabeen, waxa la raacayo wax allaalay wixii cudurka khatartiisa yareynayey, laakiin iminka waxaad moodaa waxyaalihii o dhan inay meeshii ka baxeen. Marka khatartu la oran karayo ilaa heerkay bay gaarsiisan tahay. Waxa weeyaan Kenya oo kale iyo waddamo kale oo Afrikaanaba waxay muujinayaan inay cisbitaaladii buuxsamayaan oo dadkii ay ku fara badan yihiin oo ay ka badan yihiin xaddigii markii hore oo dadku ku dhacayay cudur ku dhacayay. Marka anugu waxaan ku oran karaya khatartii waa khatar ka sarreysa tii hore, laakiin taxadarkiibaa intii hore ka hooseeya khatartii, laakiin waa mid tii hore ka badan.
Waa gartay. Dhanka kale, cudurkani qaabka lagu hortegi karo dhakhaatiirta in badan bay sheegeen, balse waxa ugu muhiimsan waxa ay sheegeen inuu yahay in tallaal loo helo. Marka rajada laga qabo in tallaal la helo intee ayay dhan tahay is leedahay?
Walaal, waxa weeyaan cudurkani dunida wuu ku cusub yahay, laakiin waxaa jira cudurro la nooca ama la caynada ama muxuu ahaa fayrasyo kale. Waxaa jira cudurro horey u keeni jiray oo ay ka mid tahay mesaliska, oo adugu waxaa jira cudurro fara badan, ama virus ha ahaado ama bacteria, inta badan virusyo u badan yihiin, tallaaladooda horey dunida loogu guulaystay. Marka waxay u badan tahay cudurkan in tallaalkiisa mar la heli doono haddii dadaalada iminka jira ayna joogsan. Waxay u badan tahay in tallaalkiisa la heli doono, laakiin tallaalkaasu maahan mid maalmo ama bilo kooban qaadanaya, waa mid qaadanaya muddo. Marka wadamada ugu faraha badan oo dunida hore hogaaminaya, Maraykanka iyo Ingiriiska ay ka mid yihiin iyo hay-adda WHO iyo dhammaan, waxay saadaalinayaan in tallaalka aynan bilaha soo socda lagu guuleysan doonin, laakiin ay muddo qaadan doonto. Marka su-aasha ku xigtoo kale laakiin waxa weeyaan tallaalkaas ma noqon doono mid 100% cudurkii ka hortegi karaya, ise wuxuu noqon doonaa mid qayb ahaan cudurkii dadka ka hortegi doono inaanu ku dhicin? Marka waa waxaan la ogeyn say wax isku bedeli doonaan, laakiin dadaalo badan baa socda oo u muuqda in tallaal la heli doono, laakiin ay wakti qaadan doonto, wax maalmiyo bilo kooban gudahood ayna ahayn wax in tallaal lagu helo.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cismaan Cali Gaboose oo u warramayey weriye Axmed Beder. Dhegeystayaal, intaas baynu kusoo afmari doonaa barnaamijkan gaarka aynu ku eegeynay suuragalnimada soo labakaclaynta fayraska corona inuu dib dunida u saaqo. Tan iyo inta aynu dib u kulmayno, waxaanu idin leenahay nabaday.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkaasna wuxuu u dambeeyey idaacaddeenii Dunida iyo Maanta.